Waxyaalaha igu yaabka badnaa oo aniga aan la kulmay waxaa ka mid ahaa oo magaalada Muqdisho aan kala kulmay oo gaaraan ku aadan arrimaha nikaaxa ku aadan. Hadda ka hore waxaa ii imaatay gabar baa ii imaatay iyo walaalkeeda oo isla socda iyo wiil kale iyo wiil kale ii yimaadeen iyo gabar kale, macnaa gabadhan iyo walaalkeeda iyo wiil kale ayaga aan ka fogan qaraawala ah iyo gabar kale u wado aa ii yimaadeen. Dad fiicanay ahaayeen, maasha Allah. Markaasa aadna waa ii karaameeyeen, arrintay ii sheegeen gabadhana wiilkan loo rabaa, wiilkan walaalkii waaye, wiilka gabadha guursanayana Allah almustacaan kuley tolka kama dheera, gaar ahaana walaalkaygii saaxiiba yihiinba. Gabadhan intaasay wada socdeen in arrinta la dhameeya la doonaya, walaayadii wixii kada kada oo dhanne waa kana waa isku noqda mug bes. Waan kala qoranay wixii marka lagu kalma kala qoranay, ay way wada fadhiyaan. Marka gabadha an aqaano weeyaan meesha fadhida. Marka inta badanna kuley saasna uma aanan aqoonin, laakiin waan garanaya. Markaasa markeenana barta haddaan fadhin ma arag aan ku nikaaxaya 2 sano ka hor oo kale miya inay tahan jeclaa wili waday ka badneenba bes. Markaasaan nikaaxay, marka meeshan ku nikaaxay. Marka adiga dhan markii la kala qoray oo isku waafaqnay, haa, khidma fiican ani lii tuuri meeshan beesa lagu siiraa mogtaad, waxaa tartiiba meel lagu saaraa. Marka alaa mustacaan warkiis ma saarna, warkiis ma saarna. Bis waa u nikaaxay. Marka gabadha waan u nikaaxay, waa ii karaameeyaan, xoogaa lacaga yar iska fiican way isiiyeen, waa u nikaaxay. Marka oo ducduca ahaan markaan u nikaaxay, markaan dhamaynay, wiilka gabadha aroosaayo saaxiibkiisa, saaxiibkaa walaashiis meesha fadhiis mugta dhafoorka haysta. Marka way yaabanta iyada. Markaan dhamay markaas waxay leedahay, Ilaahay markhaati uu ka yahay mugta, kuley dad kale hataa shaahid way ka yihiin, waxaan iska sheegaya ma nikaax saan oo kale loo nikaaxay weligay ma argnay tir, jacburaad lan arki jiray tir aniga ya nikaax saan Sheekh Muuse u nikaaxay oo kale nin u nikaaxay maanta kahor ma aanan argnay tir. Ana ninka hore ilmaha iga dhala waan kala tagnayay tir, ninka hadda isqabnaa, Allah almustacaan, nin waa asaga daraad ii keen marka isfahne is aroosno, qaabku ii nikaaxna meeshan fadhiya qaabka loo nikaaxay fashataana maa baynahumaa ii tir, farqi weynaa u dhexeeya ya. Markaa ninkaasi maanta laga bilaabay tiri ma kulmaynay tir, Sheekh Muuse wuu imaanayna nikaax cusub nagu celinayay tiri ya. Kii hore nikaax maba aanay tiri, kaas waa ka shakigii tiri. Aniga qaabkan hadda dhigay aan ku maqlay ana shaahid u ahay, ana fadhiyan maqlaayana u jeedo oo wax loo nikaaxay iyo maalintii hore aan markii lii nikaaxay qaabku ninkii keen uu ii nikaaxay way kala fogtaayay tiri, kuma qanacsay tiri. Ninkaas saacaddan laga bilaabo aniga ma kulmaynay tiri, naagnima igu imaamaayo ilaa nikaax cusub na noo sameeyo, qof kale mana nikaaxay, Sheekh Muusana nikaaxayay tiri. Marka waxaan sida waxaa la doonayaa inaad sugato aa la rabaa, taa iska adduunya la mogta iyada aakhirada mar walba inaad u cabsataa la doonayaa. Waa inaad adiga wax iska nikaaxdo gab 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 hayso aqalkiina galehe inaad tiraahdo waxaa sax ma. Soomaali qaar waxaan ka maqlay oo kale, waana jaahilnimo, waana doqonnimo waaye. Markaasa laba gaba wiil iyo gabar isku daraya. Markaas haye labadiina waa israbnaa kada kada, ay ma israbtiin? Ha, waa israbtiin miya? Waa kadana hay socda aqalkiina gal, waa isqabtiin socda. Hadda kahor dadtaa maqale ya, saacadan waa isqabtiin kowdha, socda aqalkiina gal, hooshin wada socda. Waxaas nikaax ma aha ya. Gabadhan iyo wiilkan dad ayaga xamaasa haysa waay, waa isku fadhiisayaan ayaga, laakiin dembi adoo kugu socdaa ugu laakiin ya. Marka Ilaahaygaga ka cabso, diinta jacbur ma ah, diinta sida jacbur, diinta waa sanad markeenana.